Waa muuqaalka saadaalinta iyo ciyaarta ugu adag toddobaadka ee Hiiraaweyn. Daawade, saadaali oo ku guuleyso lacag dhan $20 kulanka adag ee dhexmari doono Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulankii 205aad ayay caawa ciyaari doonaan garoonka Stamford Bridge ee cariga London ayayna ciyaartaas ka qabsoomi doonta, iyadoo ku dhexmari doonto kooxaha sida weyn ugu xifaaltama horyaalka Premier League, waa Chelsea iyo sidoo kale Arsenal. Arteta iyo Enzo Maresca waa isku dhibco, sidoo kalena kaalinka shanaad ayay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Arsenal, Chelsea kaalinka afraad ayay ku jirtaa kala sareynta horyaalka EPL-ka. Labadani kooxood waxay hore usoo kulmeen 200 iyo sidoo kale afar jeer. Caawa ayaa dabcan Stamford Bridge lagu ciyaari doona kulankii 205aad ay kooxahani ku dagaalamayaan. Marka loo eego shantii kulan ee ugu dambeysay, hal kulan oo keliya ayay barbara galeen, afarta gale waxaa badisay kooxda Arsenal oo sanadii lasoo dhaafay waxaa si weyn u gacan sareysay kooxda oo Arteta uu hogaaminaya Arsenal weeyaan. Enzo Maresca iyo kooxdiisana iminka ayay soo kabasho sameeyeen oo waxay u dagaalamayaan si weyn. Marka loo eego Arsenal, kulamadii ugu dambeysay waxay la soo kulantay guuldarrooyin xanuun badan tartankii Champions League iyo ciyaartii horyaalka ay ciyaartay. Chelsea iyadana sidoo kale bandhigeedu ma xumeen oo runtii koox dagaalamaysa ayay ahayd. Haddaba caawa Stamford Bridge maxaa ka dhici kara? Yaa guul la hoyin kara, Chelsea mise kooxda Arsenal? Adigu waa saadaalin kartaa qaybta faallada, aragtida nooga mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.